Soo galo.
Waa ay mahadsan yihiin wariyaasha warbaahinta qaranka iyo kuwa gobolka Banaadir oo si toosa uga soo waramayay degmada Kaaraan, halkaasuu ku sugnaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo si toosa codkiisa u dhiibanayay. Waxaan ku sugannahay xarunta dhexe ee guddiga doorashooyinka oo aanu si toosa idinkaga soo gudbinayno tabin toosa. Haatan waxaa ila fadhiya gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka iyo soohdimaha qaranka, mudane Saadiq Abshir Garaad. Mudane, waxaan kugu soo dhaweynayaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Soo dhawow, ilaa hadda xaggee wax maraya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan Ilaahay mahaddiisa in dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir ay si toosa uga socdaan doorashooyinkii, si nabadgelya u socdaan, si habsamida u socdaan. Dhammaan dadkii muwaadiniinta reer Muqdisho goobaha iska diiwaan gashay sidii aan loogu talagalay ayay codkooda u dhiibanayaan. Saaka 6dii subaxnimo ayay bilowdeen. Inta aan ka warhayno, dhammaan goobihii oo dhami si habsamee leh ayay u socdaan, waa nabadgelyo. Waxaan ugu hambalyeynanaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay maanta ay tahay maalin weyn, maalin taariikhi ah oo ku suntanaan doonta taariikhda ummadda Soomaaliyeed markii ugu horreysay muddo sidii loogu talagalay ayay u socotaa.
Waayahay mudane guddoomiye, ilaa iyo haatan sida aan la soconno oo ama si toos ugu tabinayno doorashooyinka degmooyinka way ay socdaan, laakiin isku socodku aada buu xayiranyahay. Sidee ayaad ugu fudaydinaysaan dadweynaha isu soo baxay inay tagaan goobta codbixinta?
Waa loo fudaynayaa. Dabcan cabatinku waa un arrimo amni bay la xidhiidhaan. Taxadarka faraha badan laftiisu mararka qaarkood xayiraad buu keenayaa. Saraakiisha amniguna way joogaan. Hab kasta gaadiid gaara ayaa jira oo calaamado gaara la siiyey. Dhammaan ururada tartamaya oo dhami waxay leeyihiin gaadiid iyo calaamado, wakiiladoodii goobahay ku sugan yihiin. Urur kasta oo doorashada ka qayb galay goobaha doorashada waxaa ku sugan wakiiladiisii. Sidoo kale waxaa jira gaadiid gaar ah oo guddigu iyagu ay calaamad gaara ay siiyeen iyo gaadiid ururadu ay leeyihiin. Dhammaan gaadiidkaasoo dhan waxay leeyihiin calaamadda ururka, astaan lagu garanayo. Marka meeshii culays ka jiro markiiba gurmad baan u samaynaa, basas weeye, baabuur kale iskugu jirta. Marka waa la fududaynayaa. Waxa weeyaan dhaqdhaqaaqaas wixii culays ahee checkpointiyada amniga ay kasoo kordhana waxaa toos u jiro xarunta nala fadhiyo, nala jooga saraakiishii amniga oo markiiba xalinaysa.
Waayahay mudane guddoomiye, wax badan ayaa la filayay doorashadan maanta in ay qabsoonto. Dad badani waxay qabeen inaysan sida loogu talagalay u qabsoomeyn. Taa maxaa kaga jawaabaysaa?
Waxa weeye dee Ilaahay baa mahad leh. Anagu eeday badan oo guddiga dadka qaybtood u jeedinayeen, muhiim ma aha inaan anagu siyaasad kama shaqayno. Guddi madax bannaan baan nahay, dadkaan u dhexaynaa, urur gaara kama tirsanin. Runtii sharciga iyo nidaamka doorashooyinka dalka iyo dastuurka iyo qawaaniinta dalka ayaan ku shaqaynaynaa. Rabitaanka bulshadaana guushay guuldarrada keenaye. Guddiga doorashooyinku qofna intay gacanta qabtaan ma oranayaan urur hebel codkaaga sii, laakiin annagu waxaan diyaarinay goobahay ka codayn lahaayeen, amnigoodii, diiwaangelintii. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto. Qofka muwaadinka ah wuxuu ku codaynayaa kaarhkiisa oo keli ah. Hay-adaha amniga iyo dhammaan wakiil shaqaalaha guddiga doorashada, qofkii kaarhkiisa kaadh aan ahayn goobta la yimaada, kaarhkana waa laga qaadaya, isagana hay-adaha sharciga loo gudbinaya. Ma jiri karo mana dhici karto in qof kaarhkiisa kaadh aan ahayn uu ku codeeyo. Aad baa hawshaa looga taxadiray.
Baaritaan baa lagu sameynayaa. Guddigu waxay xaqiijinayaan, shaqaaluhu waxaa la xaqiijinayaa qofkan inuu yahay qofkii la diiwaan gashay, kaadhka uu wataana inuu yahay kaadhkiisii.
Waa mahadsan.
Taasna waxaan rabnaa inaan caddeeyo oo ku celino, oo mar kale aan ku celinaya, horena aan ugu faray, qofkii lagu qabto kaadhkiisa kaadh aanu ahayn ama kaadh been abuura, kow, kaadhka laga qaadayaa; laba, ciidanka amnigu waa qabanayaan, sharcigaana la horgeynaya.
Waa mahadsan tahay, mudane guddoomiye. 6dii subaxnimo ilaa iyo haatan dadweynaha 16-ka degme ee gobolka Banaadir waxa ay safaf dhaadheer ugu jiraan doorashada golaha deegaanka gobolka Banaadir. Haddii ay ku siiso warbaahinta qaranku, maxaa dadweynaha ku boorin lahayd ama aada u sheegi lahayd fursadaas?
Dadka waxaan ku boorinaynaa inay waa fursad weyn oo taariikhi ah, waa wax mustaqbalka dadka Soomaaliyeed oo dhan saameyn ku leh, waa wax mustaqbal, waa wax caasimadda, muuqaalka caasimadda Soomaaliya nooca ay maanta u eg tahay ayay ka tarjumaysaa. Qofka bini aadmiga ah gacmihiisa cidima taqaano, qof kasta oo bini aadmiga wejigiisa iyo madaxiisa la yaqaanaa. Wejiga ama madaxa dalka Soomaaliya waa caasimadda. Dal kastoo adduunkan caasimaddu say u eg tahay ayaa dalkaas u eegyahay. Maanta waa maalin cusub oo taariikhda Soomaaliya wax weyn ka bedelasa, muuqaalka iyo aragtida adduunku ka haysa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana waxay ka bedelaysaa maanta doorashada hadday nabad inoogu soo dhammaato. Qof kastoo muwaadina xaq dastuuri ah weeye muwaadinku inuu codkiisa dhiibto, waa xaquuqda xaqa asaasiga ah iyo waajibaadkiisa wadaninimadiisa ka tarjumaysa. Isagaa xor u ah inuu cod cidduu doono codkiisa siiyo, laakiin wuxuu xaq u leeyahay inuu codkiisa dhiibto. Marka waxaan ku boorinaynaa muwaadin, codkaaga adaa leh, ka faa'iideyso, dalkaaga uga faa'iidee. Adduunka laba arrimood weeye: marna madaxdii baad dooranaysaa oo ciddii uu rabay buu dooranaya, marna wuxuu xaqiijinayaa dalkiisa iyo caasimadiisu maanta siday u eg tahay iyo muuqaalka ay leedahay buu muujinayaa, inay caasimad la mida caasimadaha caalamka tahay, nabad ah, dadkeedu la mid yihiin dadka adduunka, xaq u leeyihiin inay madaxdooda doortaan, xaq u leeyihiin inay iyagoo qofkay rabaan gacantooda ku bedelaan, xaq u leeyihiin rabitaankooda inay iyo sharciga iyo dastuurka iyo qawaaniinta dalka inay dabaqaan. Doorashada sharciga ah ee dastuurka iyo qawaaniinta dalku ogol yihiin, sida dastuurka ku qorani, waxa weeyaan taa maanta aynu ku jiro. Ma jiro meel kaga kac ama doorasho dadbani. Waxay ahayd wax ku meel gaar ah oo loogu talagalay marxalad in lagaga gudbo, laakiin doorashada sharciga dastuuriga ah ee bulshada Soomaaliyeed heshiiska ku tahay waa doorashada maanta socota.
50 sano kadib Soomaaliya Jamhuuriyadda saddexaad maanta waxa ay aaday doorasho. Ma laga yaabaa doorashada inay sidaa kusii socoto?
Waa sii soconaysaa insha Allahu. Caasimadda markay dhammaato waxaanu ku xijinaynaa gobollada iyo degmooyinka dalka oo diiwaangelintii intoodii badneed ay ka socoto. Iyada markay gudubno annagoo dee sida sharcigu qaba xayndaabka sharcigaana xukuma, kadibna stateka ku xiga, waxaa ku xiga doorashada madaxtooyada iyo golayaasha qaranka. Marka guddiga doorashadu siyaasad kama shaqeeyaan, laakiin adeegii bulshada Soomaaliyeed u dirsatay baanu sida ugu hufan uga shaqeeyaana. Cid kasta oo na dhaliishana ma rabno inaanu idaacadaha uga jawaabne, waxaan rabnaa shaqada iyadu inay u jawaabto.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, mudane guddoomiye. Waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha qaranka. Mar kale aan idinku celiyo degmada Kaaraan oo si toosa ay uga socoto codeyntu.
Xareynta ayadoo sidoo kaleeto la marsiinayo in suulka loo saaray. Saad arkaysaan, suulka ayaa loo saaray. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta codeynaysa oo markaasi broseska maraya, oo hadeertan ah muwaadin codkiisa dhiibanaya, asagoo markaasi aad arkaysaan in habkii ay u diyaariyeen guddiga doorashooyinka in broses ahaan loo maro dhanka doorashada maraya. Codkiisa waxaa la siiyey warqaddii uu ka codeyn lahaa guddoomiyaha, asagoo ah markaan muwaadin codkiisa.